Wallaahi markaan dhexay oo kale khatar aanan u gelin, dagaalaana iga go'an buu leeyahy. Ciidamadiisana wuxuu u fasaxay qasnadaha, waa loo buuxiyey isagii Xasan Cali Khayre. Dagaal bay qorshaysteen, duulaanaana lagu yahay.
Waa kuu sheegayaani, Muqdisho waa foolanaysaa kule, Muqdisho waa foolanaysaa. Lanama moga sheekha in duulaan lagu yahay, Xasan Cali Khayrna in duulaan lagu yahay, laakiin waxaan ka baqaa tolkooda in dhabarjibin ku sameeyaan. Sheekh Shariif waxaan ka baqaa abgaalkiisa in dhabarjibin ku sameeyo hadduu ciidamo kale haysanin. Sheekh Shariif hadduusan haysanin ciidamo kale ama abgaalka hadduu gacan ku haynin, waa adag tahay inuu Xasan, haddaysan labadooda Mursade iyo Abgaal gacan noqonin, ay hal jabhad noqonin, ay ka dhex baxaan odaygii muxuu ahaa oo afhayeenka hawiyaan ahay dhihi jira oo kale oo Xasan u naagan jiray, kii hoteelka laga soo badbaadanaya, Farxaan Qaro laga soo badbaadanaya, muxuu ahaa magaciisa?
Xaad.
Odaygaasoo kale hadduu ku dhex jiro Xaaf iyo odaygan Gaafo iyo Mursada, hadda uu Xasan hadda meel u dhigtay iyo Xasan, waxa waaye dadkan waxaa aga fiican yahay si dadka loo laaluusho yaqaanaa, si dadka loogu shaqaysto yaqaanaa. Hadda Gaafo meel u dhigtay, Xaafna waatu waa si u naageyn jiray. Xasan tala ma hayee, dal jiraan talada hayso, lacagta dhan dal jiray ka socotaa, tahdiid iyo lacagaa socota.
Shabeellooyinka ciidamada ka soo gelaya sanadkan gudihiisi waa in lasoo afjaraa oo hubkoodii la burburiyaa. Villa Soomaaliya sidaasaa u dhigan si Xamar doorasho qofii coda loogu qabto oo been ah arrinkaasi.
Doorasha iska ilow horta, wax doorasha la yidhaha iska ilow, laa tu dadban walaa cod iyo qof iyo cod. Doorashada dhiigaa ka horeeya, hadalkaasi fiican iga qor. Doorasho hadday dhacayso, madaxya qoyan in la khalajiyaa ka horeyso, waa in dad senior ah la dilaa ama Villa Soomaaliya la dilaa. Doorasho saansaanteeda ma socotoba, doorasho iyo barnaamijkeeda qof ku jira ma laha, cid ku jirta doorasho iyo warkeeda ma laha. Yaa haya doorasho warkeeda? Inta maqashaa doorasho iyo waxaan cod ka sheekaysa ayaan kan marba waxaa lagugu soo furaa dastuurkii iyo doorashadii iyo wixii dhan. Waxa waaye meelaa la saaray, Masar iyo Etoobiya lagu mashquulay dadka ayaantan, Masar iyo Etoobiya. Shabeellooyinka doqon maaha in hubka laga soo aruuriyo. Meelaa dhow waa laga yaabaa inay gaaraan, laakiin kulli ma gaari karaan, kulli ma gaari karaan, shabeellooyinka dhan ma gaari karaan inay hubka soo qaadaan. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Lanna waxa waaye shabeellooyinka dadaa diyaarsaday, dadayn diyaar u yihiin. Nimanka ayaga naftooda la jira ayintana la jira. Shabeellooyinka waxa waaye ma sahlana, waayo Britain intay Britain kula jirtaabe xataa Maraykan waa kula jiraa, waayo siyaasadda Maraykanka Britaina laga dejiyaa, jawaasiista iyo sirdoonka Maraykanka Britain waxbas. Britain waxay ku dheereyso waxyaalahaas aad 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 ugu dheereyso, sirdoon iyo siyaasad iyo nifaaq iyo isku dirid iyo meel dheer wax ka akhris. Maraykanka waa cowboy, waa cowboy, xoog keliya oo yaqaanaa. Laakiin mar kasta Britain waxay isku xiran yihiin. Britain waa dad khatar ah oo aragti fog leh ee yaqaana sida wax loo akriyo, taariikhdoodayna ku qoran tahay. Inta badan oo Maraykanka joogo waa Irish oo Britain ahaa jiray. Marka u malayn maayo inay ku dhici karaan ilaa heerkaas ay la gaari karaan shabeellooyinka intii Britain meesha uu joogo Cabdisi Lafta Gareen.
Lafta Gareen maxaa kula talinaysaa?
Lafta Gareen waxaan kula talinayaa nin kastoo jecel inuu yimaado Baydhabo asagoona hub haysanin oo waxba haysanin, Maxaa Mursal ha noqdo, muxuu ahaa ninkan ha noqdo, nin kastoo u soo jeeda inuu waddankaas nabad ku tago oo wax la qaybsado oo wax la sameeyo oo ka soo haro fidnadan ee carruurtooda iyo islaamahooda lagu dilaya, ha soo dhaweeyo. Intuu soo dhawaysan kara dadkiisa ay nabadda jecel ee ka soo hara Xasan iyo qurankiisa, ha soo dhawaysto. Aan wada hadalna ceeb ma aha, laakiin ciidan aan soo wadana ninkii yidhaaho madaxa ku dhufto madax. Non perdona, non perdona. Filinkaabo ee jiri jira oo dhihi jiray "Dio perdona" iyo no nina wax soo dilay oo geeri ah la soo tagay, ninkii Ilaaha badbaadiyey, Juliana Jema la dhihi jiray actorahaas. Marka filimada cowboygaan soo xasuustay, markaasoo ninkii waa soo noolaaday.
Ilaahaa soo badbaadiyey, meel wuxuu kaga soo tagay dafayaal ay joogaan. Ninkii waa soo noolaaday, wax badanoo raadiyey. Ninkii waa iska hor yimideen. Mar dambe wuxuu yidhi xabad, hal xabadoo magaciisa ku qor. Markay iska hor yimid wuxuu yidhi "Perdonami, idhaaf iyo cafi." Wuxuu yidhi "Dio perdone iyo no, Ilaaha cafis fiican ma haysin, aniga ja mar hore ay dishay inaan ku dilo waay." Marka ninkii usoo socdo inuu asaga dilo waa inuu gacan haddii lagaa hormaro waa ku dhamaatay, waa lagu waabsaday. Tan aan leehina waa dagaalkan Etoobiya ay ku jirto, yaan gacanta laga hormaray. Haddii mar gacanta lagaaga hormaro ee lagu seexseexdo ee lagugu dhufto, macnaha waa lagaa naxsaday, jahwareeraa gelaysaa meel. Waa tan Israa'iil hadda jahwareer ay ku jirto, jahwareer xuna ku jirtaa. Israa'iil dhagaxay la dagaalaysaa, ilmay la dagaalaysaa, islaamay la dagaalaysaa, wax kasta cid ay dhaafaysa male, jahwareer ay gashay. Waayo waxba ku keeni waa military system waa laga guulaystay. Adduunka dhanaa la tusay ceebtooda, xumaantooda la tusay, dimuqraadiyada beenta ay sheegayan ilaa Maraykanka ilaa UN-ka waxaa la gaarsiiyey. UN-ka awal ma jirin hadda, laakiin ummadihi adduunka dhan waa arkeen munaafiqnimada ka socota UN iyo munaafiqnimada gaalada ka socota inaysan waxba ka jirin. Ninkay danka lahayn danna maka laha, ninkay dan kala yihiin waa weyneynayaan. Marka waxaa jiray George Bush markuu Ciraaq qabsaday yaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan dilno 100 ilaa 500,000 oo Ciraaqi iyo hal nin Kristaan ah. Weliyaasha dhan waxay yidhiin, "Oh, Mr President, nin Kiristaankaa dilaysaa wa 500,000 oo Ciraaqan dilaa." Nin weydiiyi malaya yay yihiin ninka Kiristaanka dilaysa yaa waaye oo caddaanka oo dili doonta waa qosli. Marka wuxuu yidhi 500,000aan dilaha idin dhahay, miyo weydiin yay yihiin? Sunni miya, Shiici miya, Muslim miya, Carab miya, Kiristaan miya? Ciraaq Muslim keliya maku noole, hal nin oo caddaanan dilaa kulligiin mikrofoonada igu soo jeesatay miya? Marka beentiina saas oo yiri, weriyaal haddaad tihiin idhaafa, waxaa idin sheegayo malaha. Marka meeshan waxa waaye Lafta Gareen waa in uu ka foojignaada dadkan lasoo aruurinaya ee lagu soo wada ee meesha kusoo socda. Ninkii doorasho rabo oo nabad rabo ha yimaado ka muwaatin, ahlan wasahlan, soo dhawaaw, guriga gurigaana waaye, Baydhabo lagaama xigo, kaalay nabad ku imaaw. Yaa ku haystaani isbaara ma ku taalla? Laakiin maxaa banaankaas aan khaylkhaylino? Baydhabaa noola diidi, Jawaariyaa loo diidi, annagaana laga celiyey. Haddii la celiyey Sareedo, haddii la celiyey Ciirow, haddii la celiyey kan Lafta Gareenba dadoo celiyey, Lafta Gareenba kanoo suubiye, Lafta Gareen goormood la celiyey, goormood la celiyey Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi hub hayla imaanane, haddaad soo socon kartid imaaw. Lafta Gareen muxuu u celin waaye Sub iyo Xamse iyo muxuu u celin waaye? Nabaday ku yimideen, nabaday ku baxeen. Ninkii nabadaas u socda ahlan wasahlan ha yimaado, ciidan la'aan halala hadlo, wada hadalka ceeb maaha, aan wada hadalna, maafi mushkila, dhibaato kama taalo. Lafta Garan Xasan Sheekh hadduu yidhaha aan wada hadalno, isu keen ha yidhaha Addis Ababa ama Nairobi ama Uganda ama meeshaas, laakiin Xamar maku wada hadlayno. Xamar marna ayuu imaan Lafta Garan. Xamar hal shardi ha ku yimaado, ha ka soo hormaraan Axmedoobe iyo Dani. Markaa Qorqor iyo asaga ha wada hadlaan, damaanadna ha qaato oo ka qaadanaya UN-ka inay yimaadaan ciidamada AMISOM aan Ugandes ahayn, ciidamada AMISOM oo Ethiopian ahayn hala soo dego. Maya, xaraam wuu ka yahay Lafta Garan Ethiopian, ayagana xalaal uu yahay miya? Ilaa maanta waa Xasan cunooya jaadka Ethiopianka, ilaa maanta islaamihiisa cunayaan hawada Ethiopianka lacagta laga qaaday diyaaradaha, ilaa maanta ay cunayaan Ethiopia ma jooga. War Ethiopia goorma cadow noqdo? Ma arrintan ka hor cadow miya Ethiopia? Ethiopia nin jecel ma laha. Carab iyo Yahuud weligood ma heshiinayan, si kastay dowladaha xiriir u yeeshtaan. Shacabka Soomaalida soo uu dhan yahay waa ogyahay cadowgiisa inuu Ethiopian yahay, laakiin adi hay dhihin Ethiopia waa ka xoog badannahay. War shalay markuu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay, Soomaali waa islaheed, halay ahayd. Iska dhaaf kuwa Soomaaliya jooga, kuwa xagga jiraa hal ahaa, kuwa Jabuuti joogaa hal ahaa, kuwa Kenya joogaa hal ahaa. Soomaaliya meel kasta iskaga timid. Laakiin maanta Soomaaliya Xamar heshiis muku ahaa? Qabiilka dhexdiisa israbin, Abgaalada israbin, Habargidir israbin, Meeland waa ujeeda wax ka dhexeeyo, Daarada wax ka dhexeeyo waa ujeedaa. Waa kan ninkan meesha qaatay ayagoo Cismaan Maxmuud isleh maanta Xasan darajo ka qaatay oo leeyahay walaalkayaan dila. Marka Etoobiya goormaa ka xoog badinaya hadda? Masaraa nafkaraasa. Masar meeshaan Israa'iila usoo dirtay iyo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, asagaana codsaday in sidaan loo sameeyo.
Si la uu shacabka Masar aaga mashquulo, ciidamadaasna inay mushaaraka qaataan inta kariiska haysto culeyska ah, in berri haddii uusan timaadane oo qayb ka noqdo meeshan oo 10kaas 15taas kun oo ciidan sanadba qayb keeno, ay kunkood dollar qaataan, ay ka noolaadaan waddankan. Waddankan waa laga noolaaday. War waddankan waa laga noolaaday. War Soomaaliya isqabtada, Soomaaliya iyo isdhaha. Laa ilaaha illa Allah. Carruurteena ka baahan, carruurteena daad qaaday, carruurteena biyo dhex jiifo. Maxaase Xasan Sheekh uu ku leeyahay? Kii muxuu ahay dhahi jira Xasan Sheekh waa weliya amriga. Xasan Sheekh dariishada Villa Soomaaliya hadduu saan soo fiiriyo, hoostiisa waxaa joogan dad bacyo dhex jiifa oo biyaha roobka galay ee waxay cunaan haysanin. Kaas weli amr miya kaas? Kaas weli amr miya kaas?
Waay.
Qoortii lagu dhufto rabaa markuu dhahay weli amrigaynu.
Cornele.
War Villa Soomaaliya hadduu saan.
Cornele, ugu dambayna su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiino, ma arkayse, maadaama khabiir aad tahay, Soomaaliya arrinteeda way durugtay. Xalka Soomaaliya waa maxay? Sidee lagu xallin karaa Soomaaliya oo cageeda isku taagsan lagu heli karaa?
Fiiri, Soomaaliya horta dagaal ma horeyso. Kow, haddaan ku sheegaa, dagaal ahli ha noqdo ama proxy war ha noqdo, waana midda loo baahan yahay inay dhacdo si laisku safeeyo oo xanuunka dadka dhan u taabto. Digil Mirif kaliis maaha, Daarood kaligiis maaha, Hawiye keligood maaha. Xanuunka si fiican oo anigu waxaan rabaa bada kaa baxa marki laga soo bilaabo salaas la dhis dhan in la burburiyo, si Falastiin loo burburiyo oo kale loo burburiyo oo kow laga soo bilaabo. Soomaali ma wada fadhiisanayso inay Soomaali wada haysto ma ogolo. Weligeed Soomaali goormay fadhiisay? Uganda naloo geeyey, Finland naloo soo dhisay, Artaa naloo geeyey, 4.5 aa nala keenay. Weli Soomaali fadhiisayto calooshii isku xaartay maaragtay? Maya. Federaala nala keenay. Federaalka macnihiisa inaan ku dhaqanno waa diidanahay ilaa waqtil xaadirkan. Marka laba shay le waayo, Soomaali waa isdilaysaa. Horta dagaalkan ma aqaan soo uu dhici doono. Hawiyaa isdilaya kow, Hawiyan isdilan, Hawiya hal gacan mu noqonayo. Digil iyo Mirifna waa isdilaya, ayagoo isdilina hal gacan mu noqonayaan. Daarood hadday isku kacsan yihiin, waxaan ka cabsanaya inay ka dhex qarxaan Khaatumo iyo Puntland, in la isku dhiiba ayagana. Marka haddii oon gogol weyn la dhigin, ana hal shay Deni dalad sheegay aadan ooga helay oo ahayd fagaara aan iskugu nimaado, dowlad goboleedda dhan ha yimaadaan, ummadda dhan ha fiirsato, wax qol lala fadhiistayuusan jirin, fagaaro cad. Haddii taas la fuliyo oo Xasan Sheekh, muxuu ahay, Lafta Gareen, Deniga, Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Aadan Madoowa naftiisa iyo Cabdi Xaashi inay saas u sabtaan tendho weyn, fagaara hala tago, yuwankana ha ilaaliyo, meesha ha lagu kala garbaxo oo caloosha ha laisugu safeeyo oo nin kasta xadkiisa ha ogaado. Ilan federaalkan waa fitno socoto, mana naqaana saan u maamulno federaalka, mana ku dhaqmi karno. Waayo nin ku leh Afgooye anaa iskale asagoon shaqo ku lahayn, federaalka goorma oo ixtiraamay? Nin ku leh ilaa maantaan la joogo waxaan ku heshiinay haddii Abgaal madaxweyne noqdo caasimadda Beledweyne waaye, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo caasimadda Jowhar waaye. Maalintuu koray Cali Guudlaan ilaa maanta halkaas kalmaa laga laayahay inuu Beledweyne dhaho. Markuu koriba automatic in Beledweyne u tagay ahayd oo meesha caasimo noqoto. Tii waa la laayahay. Cadaado caasimadeed waa ka timid, Dhuusamareeb bay noqotay. Baraawa caasimadeeda lagu haystaa, dagaala lagu hayaa, Baydhabo ay ku shaqaynaysaa dowladda. Markaad akhrisid kaartada waxaad arkaysaa waxdha inay khaldan yihiin. Caasimadda Mayland ti Baraawa ma aho, Baraawa ma lagu shaqeeyo, dagaalaa maalin kasta lagula jiraa, anaa qaadanaya, anaa kaa xoogaya meeshan. Ayib, Jowhar Cali Guudlaawe Abgaal waay. Beledweyne inuu caasimadda geeya waa diiday. Cadaado caasimadii in lagu shaqeeyo waa la diiday. Dhuusamareeb waa khasra laga dhigay, khasriga ugu weyn Baydhabo waa laga dhisay. Marka caasimadahay ay ku heshiiyeen xataa kuma dhaqmaan. Adduunka laba caasimaa jirta, caasimo oo siyaasi ah haddaba New York iyo Washington maaho. Washington waa caasimadda siyaasadda, New Yorkna waa caasimada dhaqaalaha. Berlin, Bonn, Johannesburg iyo sidaa oo kale, Riyad, Jidda, Dubay, Abu Dhabi, labadaba caasimaa jirta. Dowlad kasta waxay leedahay caasimad dhaqaale. Garowe hadda caasimadda siyaasadda hadday tahay, Boosaaso waa caasimadda dhaqaalaha. Baydhabo hadday tahay caasimadda siyaasadda, caasimadda dhaqaalaha Baraawe inay noqoto wa. Marka adduunyada siday u socotaa, dadka waa la miisaamaa. Masalan, dowladdu waxay aadaysaa sanadkii 6 bilood waxay ku shaqaynay caasimadda dhaqaalaha oo waa jawaab, 6 bilna waxay ku shaqaynaysaa caasimadda siyaasadda. Laakiin xafiisyada weyn ee siyaasadda hadda Washington markaa aragto waa Washington. Italia caasimadda siyaasadda waa Roma, laakiin caasimadda dhaqaalaha waa Milano. Marka adduunka ma la socon anaga, out of kaartan nahay, kaartada adduunkan ka baxsannahay. Ma lihin intimaa. Waxaana laga dili wax la yidhaha intimaa lilwatan. Intimaa waxaa la yidhaahaa belongs to your country. Wadaniyad ma lihin, wadaniyadda waana laga dili. Waxay ku soo aroortay sheekada nin kastoo meel loo dhiibo inuu ka shaqaysto, inuu u shaqeeyo uma kusoo aroorin. Dhibaatada maanta taalana waa halkan. Haddii u fiirso, Xasan hadduu beri baxo, adduunka waxaan arki jirnay madaxweyne isbedela, madaxweyne kala yimaado, wasaaradii sida u socdaan, shaqadii sida u socdaan, hadday badato wasiirkii laga shakiyo wasiir kale. Laakiin dowlad dhan maca baarlamaankeeda hal mar baxaysa oo dowladda kala timaado, baarlamaan cusub iyo wasiiro cusub, wasaaradihii shaqaale cusub, shaqaalihii wasaaradda wadnaha naftu farta ku wada haayeen. Hadduu madaxweynahan baxo ama hadduu wasiirkan baxo, inay shaqada meesha ka wada baxayeen oo ogyihiin. Mustaqbal ma laha. Marka ninka 6daas bil ama sanadkaas oo wasiirka reerkiisa ay joogo waa inuu meesha dhacaa, waa in las dhacaa. Marka tuugnimadii aa furan, marka tuugnimadii aa furan. Cumar ibn Alkhataab wuxuu yidhi gacan ninaa loo keenay, gacanta ha laga gooyo. Cali aa yidhi, wuxuu yidhi ninkaan gacanta laga goynayo hadday baahi u goysay, waxaa u qoolan ninkii gobolkaas ka talinayay, asaga in gacanta laga gooyay tahay. Ninka hadda wuxuu aaday baahi hadday.